Dhacdadan waxay noqon doontaa mid aadan weligaa hilmaami doonin marka aad maqasho kadib. Taariikhdu markay ahayd 22-dii bishii Abriil sannadii 2016-ka, waxaa la dilay sideed qof oo ka kooban hal qoys oo magaciisa la yidhaahdo Rhoden Family. Waxay degganaayeen tuulo yar oo magaceeda la yidhaahdo Piketon. Haddaba dadkan ayaa waxaa lagu dilay afar guri oo isku dhow, dhammaantoodna waxay ka koobnaayeen hal qoys. Waxay ahaayeen toddoba qof oo waaweyn iyo hal qof oo dhallinyaro ah. Dhammaantood waxaa loo dilay si aan macquul ahayn, taasoo noqotay taariikhda xasuuqii ugu xumaa oo ka dhaca gobolka Ohio. Xasuuqaas oo loo geystay hal qoys, weliba sideed xubnood oo ka mid ah qoyskaas. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, yaa dilay qoyskan? Maxay tahay sababta loo dilay? Waana kuma dilaaga ka dambeeyey in dhammaantood sidaan foosha xun loo dilo? Sheekada iyo taariikhda oo dhammaystiran waxaan ku ogaan doonaa muuqaalka ee nala joog ilaa iyo dhammaadka muuqaalka. Magacaygu waa Saki Cabdi Yaasiin. Kusoo dhowow channelka Binu Saki Pro. Fadlan muuqaalka noo like gareeya, sidoo kalena fiidiyoga noo share gareeya. Haddaba inta aanan muuqaalka u gelin, dhammaanteen aan u ducayno walaalaheenna reer Falastiin in Ilaahay ka dulqaado dhibaatadaas iyo cadowgaas ku soo duulay dhulkooda, naftooda iyo weliba maalkooda. Qaybta hoose ugu soo ducee walaalaheenna. Dhacdadan aan rabno inaan maanta ka hadalno waxay ahayd dhacdadii ugu xumayd oo ka dhacday gobolka Ohio, khaasatan bannaanka gobolka Ohio, taariikhda waddanka Maraykanka. Hal habeen ayaa waxaa la dilay sideed xubnood oo ka kooban hal qoys oo la yidhaahdo Rhoden Family. Dhacdadan waxay ka dhacday tuulo la yidhaahdo Piketon oo ku taala koonfur bari gobolka Ohio. Tuuladan waxaa la sheegaa inay ku noolaayeen dad beeraley ah oo kasoo jeeda waddanka Maraykanka. Dadka tuuladan ku nool waxay ahaayeen dad aad iyo aad isku yaqaana, maadaama populationka tuulada uu aad iyo aad u yaraa. Haddaba waxaa dhacday dhacdo foolxun inay ka dhacdo habeen habeenada ka mid ah. Sideed qof oo ka kooban family la yidhaahdo Rhoden Family ayaa lagu dilay hal habeen tuuladan. Weliba waxaa lagu dilay afar guri oo isku dhowaa. Faamilkanna waxay ahaayeen faamil ka kooban dad walaalo ah, dad isqaba iyo weliba caruurtii ay dhaleen. Waxaa dhacday taariikhdu markay ahayd 22-dii bishii Abriil 2016-kii, subaxnimo aroortiya, gabar magaceeda la yidhaahdo Bobby Manley iyo walaalkeed James Manley waxay ahaayeen laba qof oo ka mid ah faamilkan. Kadibna waxay ugu yimaadeen si booqasho ah faamilkooda, maadaama ay degganaayeen ayagu magaalo kale. Gurigii koowaad markii ay yimaadeen waxay ku arkeen meydka ninkii faamilka ugu weynaa oo magaciisa la yidhaahdo Christopher Senior iyo walaalkiis Gary Rhoden. Labadoodu waxay ahaayeen kuwo loo toogtay si aad iyo aad u foolxun. Haddaba gurigii labaad oo u dhowaa guriga koowaad ayay yimaadeen, waxayna ku arkeen meydka nin la yidhaahdo Frank Rhoden iyo xaaskiisa Hannah Hansel. Labadooduna waxay ahaayeen kuwo loo toogtay si aad iyo aad u foolxun, balse waxaa laga tegay labadooda ilmood oo yaryarka ah. Midna wuxuu jiray 3 asbuuc, midka kalena wuxuu jiray 3 sano. Labadooda goobta ayaa looga tegay. Guriga saddexaad waxay ka heleen saddex qof meydkooda, Dana Rhoden iyo Christopher Senior oo 16 jir ah iyo Hannah oo iyaduna meyda. Gurigaasna waxaa looga tegay Hannah cunugeeda oo jira 3 asbuuc oo keliya. Haddaba gurigii afaraad ayay waxay ka heleen meydka nin magaciisa la yidhaahdo Donald Stone oo asaguna ka mid ahaa qoyskan. Sideed xubnood oo meyda ayay ka heleen afartan guri, saddex caruurana goobta ayaa looga tegay oo lama dilin. Haddaba labadan qof ayaa waxay waceen booliska 911. Kadibna booliskii ayay waxay u sheegeen dhacdadan argagaxa leh oo ku dhacday faamilkooda. Booliskii iyo kooxihii dambi baarista ayaa goobta yimaaday saacad ka bacdi. Kadibna booliska iyo kooxaha dambi baarista waxay baaritaan ku sameeyeen afartan guri oo dhibaatadu ay ka dhacday. Haddaba goobta ma aysan oolin wax caddayna iyo wax raada oo lagu tixraaco dilaaga dhibaatadan geystay. Boolisku waxay xireen xaafaddii jidadka soo geliyey dhammaantood, waxayna baaritaano iyo sidoo kale waraysiya ka qaadeen dhammaan dadkii degganaa xaafaddan, balse weli ma aysan helin wax yar oo caddayna. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, yaa geystay xasuuqan aad iyo aadka u foolxun?
Dadkoo dhanna ay ka yaabeen. Sidoo kale bulshadii deganeed xaafadda waxaa soo food saaray cabsi ballaaran, maadaama sideed ka mid ah dadkii deganaa xaafaddan oo weliba ka soo jeeda hal qoys hal habeen la dilay. Haddaba dadkii deganaa xaafadda ayaa booliska iyo kooxaha dembi baarista waxay ka codsadeen in ay sida ugu dhaqsiyaha badan soo saaraan dilaaga geystay dhibaatadan. Boolisku xilligan waxay shaki ka qabeen kooxa burcad ah oo deganaa buur la yidhaahdo Appalachian Mountain, buurtaas oo u dhoweyd xaafaddan. Haddaba kooxahaas burcadka ah ayay baaritaano ku sameeyeen, balse dadka xaafadda ayaa waxay sheegeen in kooxahaas burcadka ah aysan weligooda xaafaddan dhibaato ka sameynin, sidoo kalena aysan weligood imaanin xaafaddan. Markaas ay ka shakinayaan boolisku kooxahan burcadka ah, waxay uga shakiyeen maadaama uu xiriir la lahaa ninka ugu weynaa qoyskan oo magaciisa la yidhaahdo Christopher Senior. Ninkaas ayaa waxaa la sheegaa inuu la shaqayn jiray kooxahaas burcadka ah, balse caddayn ayagana waa lagu waayey. Haddaba weli su-aasha ay boolisku isweydiinayaan ayaa waxay ahayd: yaa dilay? Yuusan noqon karaa dilaaga sida foosha xun u dilay qoyskan? Markaas boolisku waxay ogaayeen in dilkan uusan geysan hal qof oo keliya, balse dad badan ay geysteen, maadaama sideed qof oo ka mid ah faamilkan hal habeen la dilay, taasina ay jawaabteeda tahay in dhibaatadaas uusan geysan karin hal qof oo keliya. Haddaba baaritaanadooda ayay iska sii wateen booliska iyo kooxihii FBI-da. Sanad ayaa laga soo wareegay dhibaatadii loo geystay qoyskaas, welina hal qof looma soo xirin. Haddaba booliska ayaa markaas waxay ka shakiysanaayeen qoys la yidhaahdo Wagner family, qoyskaas oo xiriir dhow la lahaa faamilkan. Waxaana la sheegaa qoyskan la yidhaahdo Wagner family ninka ugu weyn oo magaciisa la yidhaahdo Billy Wagner iyo weliba ninka kale ee qoyskan la yidhaahdo Roden family oo dhibaatada loo geystay, magaciisana la yidhaahdo Christopher Senior, inay ahaayeen saaxiibo aad iyo aad iskugu dhow. Sidoo kale waxaa la sheegaa inay la wada shaqayn jireen kooxaha burcadka ah ee degan buurtaas la yidhaahdo Appalachian Mountain. Haddaba boolisku markaas ayay waxay baaritaan ku bilaabeen faamilkan. Haddaba markaas boolisku wax caddayna kuma aysan haynin faamilkan, maadaama goobta aan laga helin wax caddayna oo sheegaysa inay dhibaatadaas geysteen, balse shaki un keliya ayay ka qabeen. Haddaba sheekada ayaa halkan ka bilaabanaysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa boolisku u timaaday haweeneydan aad muuqaalka uga jeedaan, kadibna waxay u sharaxday wax walba iyo siday wax u dhaceen. Haweeneydan markaas waxaa qabay nin la yidhaahdo Jake Wagner oo kasoo jeeda qoyskan la yidhaahdo Wagner family. Haweeneydan ayaa booliska waxay uga cabatay in faamilkaas ay ku sameeyeen dhibaato xadgudub ah iyo weliba mid jinsiya, kadib markii wiilkooda uu soo guursaday. Kadibna waxay booliska u sheegtay dhacdadii ay geysteen sanadii 2016-ka. Haddaba sheekadu waxay ku bilaabanaysaa sidaan: ninkan magaciisa la yidhaahdo Jake Wagner iyo weliba gabadha la yidhaahdo Hannah Rhoden oo kasoo jeeday faamilkii la laayay kana mid ahayd habeenkii dadka meeshaas lagu dilay ayaa waxay isbarteen sanadii 2010-ka. Kadibna waxay samaysteen xiriir jacayl. Haddaba labada oday ee xaafadan, maadaama ay saaxiibo ahaayeen, ayaga ayaa isku daray labadan dhallinyarada ah. Kadibna dhowr sano markii ay isqabeen ayaa waxaa la sheegaa labadooda inuu dhex yimaaday khilaafaad. Xilligaas waxay isku dhaleen gabar magaceeda la yidhaahdo Sofiya. Kadibna labadooda ayaa sidaas ku kala tegay, wayna isfureen. Haddaba waxaa la sheegaa qoyskan la yidhaahdo Wagner family gabar walba oo ay soo guursadaan ama wiilkoodu uu soo guursado inay dhibaateeyaan oo xumeeyaan. Waxaana la sheegaa inay yihiin qoys xun oo si fool xun ula dhaqma gabdhaha ay soo guursadaan. Haddaba gabadhan aabbaheed ayaa ka furtay ninkan, kadibna sidaas ayay ku kala tageen. Labadan family ayaa markaas kadib waxaa dhex maray dagaal. Dagaalkaasna wuxuu ahaa waxaa laysku qabsaday gabadha ay dhaleen lamaanahan, gabadhaas oo magaceeda la yidhaahdo Sofiya. Sofiya ayaa waxaa laysku qabsaday qofkii qaadan lahaa hooyadeed iyo aabbaheeda, sida inta badanba ay dhacdo. Haddaba dagaalkii waxaa ku guulaystay qoyska la yidhaahdo Roden family. Sidaas ayayna Safiya waxay uga mid noqotay qoyska hooyadeeda kadib markii ay dhowr mar maxkamadda isla fuuleen. Qoyskan kale ee la yidhaahdo Wagner family way ku guuldaraysteen inay kaxaystaan gabadhan la yidhaahdo Sofiya. Halkaas ayaa waxaa ka bilaabatay cadaawad labadan qoys ay isku qaadeen. Haddaba maadaama gabadhan yar ay la noolayd hooyadeed, Mar walba aabbaheed wuxuu ka codsan jiray in ay gabadhiisa u timaado, kadibna dhowr asbuuc ay la joogto, halkaasna ay hooyadeed ugu laabato. Haddaba waxaa dhacday markii furniinkii lamaanahan laga joogo 3 sano, gabadhan la yidhaahdo Hana oo dhashay Sofiya waxay isbarteen nin kale. Ninkaas ayay xiriir samaysteen. Ninkaasna wuxuu la dhashay ninka ayada walaasheed qaba ama seedigeeda. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Charlie Gili. Sanad ka bacdi ayay isguursadeen ninkaas, kadibna waxay u qaaday uur. Haddaba ninkii kale ee ayada horey usoo furay ee magaciisa la yidhaahdo Jack ayaa wuxuu ka carooday in gabadhiisii ay ku nooshahay xaafad kale, welibana nin ayada aan aabbaheed ahayn ay la nooshahay. Kadibna waxaa la sheegaa mar kale inuu ka codsaday gabadhan in ay gabadhiisa kusoo wareejiso, maadaama ayadu ay family kala yeelatay, balse way ka diiday, waxayna u sheegtay gabadheeda in ayada oo keliya ay la noolaanayso. Haddaba waxaa la sheegaa xilli xilliyada ka mid ah gabadhan la yidhaahdo Hana in ay Facebookeeda kusoo qortay in aysan marnaba u ogolaan doonin in qoyska la yidhaahdo Wagner family ay ku wareejiso gabadheeda, markaasna ay noqon karto marka ay dhimato oo keliya. Haddaba waxaa la sheegaa qoyska la yidhaahdo Wagner family, wiilkan ayada qabi jiray ee magaciisa la yidhaahdo Jack iyo hooyadiis Angela in ay jabsadeen Facebook akoonka gabadha la yidhaahdo Hana, kadibna ay arkeen warbixinno badan oo ay la wadaagtay asxaabteeda, warbixinadaas oo ay uga waramayso qoyskan, taasoo ay ku sheegayso in aysan marnaba ku wareejin doonin ilmahooda. Markaas ayaa waxaa la sheegaa inay bilaabatay dabinkii iyo shirqoolkii ay faamilkan maleegeen, dabinkaas oo ahaa in ay ku gumaadaan faamilkan kale, maadaama cadaawaddu ay gaartay meel aad iyo aad xasaasi u ah. Haddaba waxaa la sheegaa faamilkan la yidhaahdo Wagner family markaas in ay isku yimaadeen, kadibna ay ka tashteen sidii ay faamilkaas u dhibaateyn lahaayeen. Xilligaas waxay ka koobnaayeen ninkan la yidhaahdo Jack Wagner oo gabadhan furay, iyo walaalkiis Georgia Wagner, iyo aabbihiis Billy Wagner, iyo hooyadiis Angela. Afartooduba waxay ku tashteen in ay gumaadaan faamilkaas kale oo ay ka soo jeedo gabadha la yidhaahdo Hana oo faamilkan horay uga mid ahayd. Haddaba waxaa bilaabatay qorshihii ay rabeen inay ku dilaan, maadaama ayadu ay kusoo qortay Facebooka gabadheeda in ay ku wareegayso faamilkaas marka ayadu ay dhimato oo keliya. Markaas ayaa waxaa la sheegaa faamilkan in ay soo aadeen suuqa, kadibna ay soo gateen dharkii kriminaalka, sidoo kalena ay soo gateen kabaha aan dhawaaqa lahayn, sidoo kalena bastooladaha aan dhawaaqooda la maqlayn marka qofka lagu dilaayo, iyo weliba boorsooyinkii ay ku ridan lahaayeen hubkaas. Adiga waxay u soo adeegteen si aad iyo aad cajiib u ah, waxayna rabeen in aysan ka tegin wax caddayna oo booliska iyo kooxaha dembi baarista ay ku soo tixraaci karaan. Haddaba markaas ayaa waxaa bilaabatay in ay faamilkan la yidhaahdo Wagner family ay u diyaar garoobaan qaabkii ay u weerari lahaayeen faamilkaas kale oo ay la joogto gabadhooda Safiya. Waxaa la sheegaa in ay qaateen training-ka habka bastoolada loo rido ama dadka loo toogto. Dhowr bilood ayayna ku dhex jireen hawshaas. Kadibna waxaa la sheegaa mid ayaga ka mid ah inay u direen qoyskaas si uu u soo ogaado qoyskaas marka ay guriga joogaan, marka marti ay la joogto, xilliga ay seexanayaan, marka ay dhammaantood guriga iskugu yimaadaan, intaasoo dhan si uu warbixin uga keeno. Waxaana la sheegaa ninkaas inuu ahaa Jake oo ahaa ninka gabadha yar ee Sofiya dhalay. Kadibna ninkan ayaa informationkii oo dhan wuxuu u keenay sidii ay rabeen inay wax walba u dhacaan. Haddaba markaas ayaa waxaa bilowday weerarkii. Maamada guriga ee la yidhaahdo Angela guriga ayaa looga tegay, waxaana loo sheegay inay diyaariso waraaqadihii iyo dukumentigii ay hadda kadib ku dacwoon lahaayeen. Waraaqadahaasna waxaa la sheegaa inay ahaayeen waraaqado ay ku qoreen saxiixa gabadha la yidhaahdo Hana oo koobiya, iyo weliba warbixin ay ku sheegayso marka ay dhimato in gabadheeda ay ku wareegi doonto qoyskan la yidhaahdo Wagner family. Haddaba maamadan guriga ayaa looga tegay, waxaana israacay xilligaas odayga xaafadda oo magaciisa la yidhaahdo Billy Wagner iyo labadiisa wiil. Waxayna tageen gurigii qoyska kale ee la yidhaahdo Roden family. Xilligaas waa saqda dhexe ee habeenkii, taariikhdu waa 22-dii bishii Abriil 2016-ka. Kadibna waxay tageen guriga faamilkan. Odayga ayaa la sheegaa markii koowaad inuu galay, wuxuuna toogtay odaygii kale ee saaxiibkiis ahaa. Kadibna Labadan dhallinyarada ah ayaa soo galay, kadibna waxay mid mid u toogteen qoyskan, ayagoo weliba guriba guri uga tillaabaya. Haddaba faamilkan kale ma aysan ogaan karin in dhibaata ay ka dhacday gurigooda kale, maadaama dadkan bastooladaha ay isticmaalayaan aysan wax dhawaqa lahayn. Haddaba dhammaantood faamilkaas qaabka noocaas ah ayay u dileen. Waxaa la sheegaa markaas wixii ka dambeeyey inay bilaabeen qaabkii ay u qarin lahaayeen caddaynta. Dharkii ay qabeen ayaa la sheegaa in ay gubeen dhammaantiisa. Sidoo kale bastooladihii ay isticmaalayeen waxaa la sheegaa in ay ku rideen caagad weyn, kadibna caagaddaas ay dusha shamiito uga shubeen si shamiitadaas ay dusha uga malaasaan. Kadibna caagadahaas ayaa la sheegaa inay siiyeen nin kalluumaysta ah oo qaraabadooda ah si uu doonta dhinacyadeeda ugu xirto. Haddaba caddayntii oo dhan sidaas ayay ku qariyeen. Markii ay faamilkan xasuuqeen dhowr maalmood kabacdi ayaa waxaa la sheegaa inay iskaga guureen gobolkan, waxayna degeen gobolka Alaska si ay halkaas jawiga ugu soo beddeshaan. Haddaba sanad ayay halkaas ku maqnaayeen, waxaana la sheegaa inay kusoo laabteen tuuladan Piketon sannaddii 2017-da, weli booliska oo aan helin wax caddayna oo baaritaan samaynaya. Markii ay tuulada kusoo laabteenna ay shaqooyinkoodii iska bilowdeen. Haddaba markaas ay soo laabanayaan faamilkan, labadooda wiil waxay soo guursadeen laba haween oo kale. Kadibna gurigii markii ay yimaadeen ayaa waxaa la sheegaa in ay cadaadis badan saareen haweenkan ay qabaan, waana sababta dhalisay in haweeneydan ay timaado saldhigga booliska, kadibna ay wax walba u sharaxdo, maadaama ninkeeda uu uga sheekeeyey in ay geysteen dhacdadaas dhacday sannaddii 2016-ka, taasoo dhalisay in haweeneydan ay wax walba maxkamadda horteeda iyo weliba saldhigga booliska ka caddayso. Ugu dambeyn booliska Ohio ayaa soo xiray faamilkan dabayaaqadii sannaddii 2017-da. Afartoodaba gacanta ayaa lagu soo dhigay, waxaana la soo taagay maxkamadda. Kiiskoodu wuxuu socday muddo 4 sano ah, ilaa ugu dambeyn ay wax walba qirteen sannaddii 2022-da. Wiilka la yidhaahdo Jek oo ahaa ninka dhalay gabadha la yidhaahdo Sofiya oo laisku haystay ayaa wuxuu sheegay habeenkaas in gabadhiisu ay asaga la joogtay, maadaama uu hooyadeed ka codsaday dhowr maalmood ka hor in gabadhiisa uu arko, ayadana ay wakhti la qaadato, maadaama ay damacsanaayeen in ay dhacdadan geystaan. Wuxuuna sheegay in asagu uu dilay shan ka mid ah qoyskan, saddexda kalena ay dileen aabbihiis iyo asaga walaalkiis. Haddaba maxkamaddii markii ay wax walba ogaatay, sidoo kalena caddayn iyo markhaati miiska lasoo saaray, ugu dambeyn ninkan la yidhaahdo Jek oo asagu dilay shanta qof waxaa lagu xukumay xabsi daa'in abadana. Sidoo kale walaalkiis oo asaguna dilay laba qof waxaa lagu xukumay asna xabsi daa'in. Odayga aabbahooda oo asaguna dilay odaygii kale ee saaxiibkiis ahaa waxaa lagu xukumay 81 sano oo xadhiga. Hooyadood oo ayaduna diyaarinaysay waraaqadihii maxkamadda oo ay ku soo qaadan lahaayeen gabadhooda yar, sidoo kalena dhacdada wax ka ogeed, ayadana waxaa lagu xukumay 30 sano, maadaama maxkamaddu ay sheegtay in ayadu aysan dil geysanin. Haddaba dhacdadan ayaa waxay ahayd dhacdo aad iyo aad caan uga ah gobolka Ohio iyo weliba waddanka Maraykanka oo dhan, waxaana dhacdadan loo yaqaanaa xasuuqii Rhoden Family. Haddaba halkaas ayaan kusoo afjaraynaa muuqaalkii aan uga hadlaynay dhacdadan argagaxa leh. Sidoo kale su-aasha aan ku weydiinaya ayaa waxay tahay, haddii aad soo dhammaysatay muuqaalkan, faamilkan ma u qalmaan in qaabka noocaasa lagu xukumo, mise waxay u qalmeen in dhammaantoodaba dil toogasho ah lagu xukumo, maadaama ay xasuuqeen faamil kale oo ayaga la mid ah, sidoo kalena gabadhooda hooyadood ay ku jirtay? Haddaba adigu maxaad ku xukumi lahayd? Mise u qalmaan xukunkan ay maxkamaddu ku xukuntay? Haddaba qaybta hoose nagu reeb faalladaada. Ugu dambeyn muuqaalka ha ka iloobin like-ta iyo weliba share-ta si uu dad badan u gaaro fideogeenna. Waa walaalkii Saki Cabdi Yaasiin oo idin leh aragti dambe oo xiise leh.